Naafica waa cilmiga iimaanka kuu siyaadiya, camalka wanaagsanna kugu riixa. Cilmiga waa alcilmu asharci almawruuth can nabi sal slam, cilmiga sharciga ah ee Nabi Maxamed laga dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo soo gelaya cilmi kasta oo naafica adduun iyo aakharaba. Dhakhtar baa tahay, dadkaad ku anfacaysaa dhakhtarnimada. Somaars gabadha waa umuliso maalan, tii muslimadda ahi laa ilaaha ila Allah bay kaga umulinaysaa. Waxaan xusuustaa halkan oga ducaynayaa hooyo Soomaaliyeed oona weligeed hadalkeeda iloobin baa jirta. Waddamada reer galbeedkay gabadhaa ka tagtay, gabadh yarna way tahay oo dhallalaysa. Markaasaa markii dad badan oo dee soo meelo badan ka yimid baa laiskugu yimid, oo gabadhu markay marka uur yeelato, gabdhuhu inta badan waxay kusoo umuli jireen, intaan ka gargaranayo mathalan, waddamadii ay ka yimaadeen inta badan. Gabadhani hadal bay laga qoray, waxay tidhi: "Intay naa gaala iga umulin lahayd, waxaan doortay," bay tidhi, "gabadha haysa laa ilaaha ila Allah, oo markaan umulayo ne." Gabadh markay umulayso waa markay geeri ugu dhowdahay wey, waa markay aakharo ugu dhowdahay wey, inay i xusuusiso, ilmahaygana ay dhegta midi kaga adinto, anigoo heli kara yaa awooddaana inaan ku dhalo waddankan muslimka ah. Ee dhakhaatiirta ay gabadhu la xidhiidhayso, gabdho waxay ahaayeen weliba tadayunka diinta meel fog ka gaadhay oo dhakhaatiira ayay ahaayeen. Marka runtii waa wax aad iyo aad cajaa'iba way. Marka cilmigu markuu naafic yahay, waxaa weeyaan dhakhtarku markuu yahay dhakhtar, gabadhii iyadoo dadka umulinaysa Ilaahay xusuusinaysa, xataa tii markay dhakhtarka ay too arta iyadoo gaalada sii dhimanayaan, yani islaamka u bandhigaysa mathalan, dhakhtarkii ixsaanka samaynaye, ninkii dhakhtarka ah markay ciyaadada u furan tahay, midka faqiirka, midka miskiinka, midkaan waxba haysanin u naxariisanaya, talooyinka wanaagsan siinaya, qofka la talinta ku takhasusay bulshada inuu la talin fiican siiyo, waxaasoo dhan waa culumta naafica ah ee marka la isticmaalo si wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunna u barakaynaya, aakharana u barakaynaya. Marka wayadkhulu fiihi kullu cilmin naaficin liddiini waaddunya, cilmi kasta oo naafica oo adduun iyo aakharaba anfacaya ummadda ayaa soo gelaya. Marka qeybta koobaad oo ah allaahuma inaa nas'aluka cilman naafica, intaasaan oga tegaynaa. Qodobkii labaad baad ku soo dhoweynaysaa. Saddex qodob wey, waa saddex qaybood xadiidkeennu. Allaahuma inaa nas'aluka, intaa waa hordhacdiya, Ilahay baan weydiisanaynaa sooma. Allaahuma inaa nas'aluka cilman naafican. Cilmiga naafica maxaan kusoo aruurinay? Waa cilmiga adduun iyo aakharaba ku anfacaya, waa cilmiga Ilaahay kuu dhoweynaya, waa cilmiga iimaan kuu siyaadinaya, waa cilmiga kugu riixaya taacada kale. Taacada taaca ayay dhashaa. Saasaanu kusoo khulaasaynay. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican. Aamiin, sow ma aha? Nacam. Ilaahay baan, Ilaahay ow aamiin. Allahuma taqabal. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafican. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafica. Qaybta labaad oo warisqan tayiban, arsaaqad xalaal ah, Qur'aanka iyo sunnada nabigeena calayhi salatu wasalaam. Haddaad aragtaan ayib, haddaad risqan tayiban, arsaaqad iyo ayib, maasha Allah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Salaada casr bana loo adimayaa, waan soo aruurinayaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Haddaad ayib aragtaan, xalaashaa loola jeeda. In Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Dhowr jeer horaa idiin sheegay, markaan kelima anoo wada la adimo, qalbigayga waxaa ka soo go'a farxad aad u badan, waayo waxaan tafaa'ul iyo qalbigayga waxaan ka buuxiyaa haa kelimadan xaqa ah eed walaalaha u jeedinayso ayagu dhaysanayaan. Wakhtiga la aqbali lahaa baa la joogaa, alxamdu lilah. Marka igula farxa mar walboon idin dhaho waana ii adimay. Hadda salaada casrna lamid maaha salaadaha kale, khaas adilaa ku soo aroortay cajiiba. Marka yaanan salaadana ka daahine, idinkana idin khulaaseeya. Allahuma ina warisqan tayiban. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi warisqan tayiba, risqan xalaalan khaalisan laa shubhata fiihi walaa xaraam, naafican mubaarakan. Allahu akbar. Maxaan nidhi? Risqi xalaal ah oo khaalis ah, wax xumaana ku jirin, laa shubhata fiihi, aan ku jirin. Talow maxay tahay? Ma shubha ku jirta? Ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Khaalisan baa lagu yidhi, xalaal barax tiran wey, khaalisan laa shubhata fiih walaa xaraam, naafican mubaarakan. Haddanana arsaaqad waxaa jirta Ilaahay kugu anfaco, arsaaqad Ilaahay caafimaad kugu siiyo, arsaaqad waxaa jirta Ilaahay kuu barakeeyo. Allahu akbar. Iyo arsaaqad meel alla meelay kaa martay aadan garanaynin. Waad shaqaynaysaa, bishii waxaa soo dhacaya intaasoo lacagta koontada lacag baa ku soo dhacaysa, haddanana bishii 20ba ma gaadhayso, bishii 15ba ma gaadhayso. Reero badan baa noocaasa oo waxaa barakada laga qaadaa. Barakada haddii xoolaha laga qaadana, badnaan waxba kuma taraan. Xooluhu badnaan waxba kuma taraan, xooluhu barakay wax ku taraan. Walidaalika baa bisinka loo qabtaa. Bismi illaah, bisinka loo qabtaa, kibirka laga ilaaliyaa. Taad furaha se u wareejiso gaadhiga inaad dhahdo naag shaqaysataan ahay, anigu nin shaqaystaan ahay. Maxaa tahay adeer? Maxaa shaqaysaa? Sii socdo gaadhiga haddii lug ay fay dhahdo, adiga meesh fadhiisanayeen. Ya gabadh baa dhashay, arsaaqad baa loo qoray. Nin baa ku qaba, arsaaqad baa loo qoray. Gabadh baad xaas baad qabtaa, arsaaqad baa loo qoray. Ma intaa ka badanba? Waan dhaaran hayaa maanta, waladii nafsu Muxamadin biyadii alai slat slam, inaadan qof bini aadam ah uusan halkaa cunaha wax marinaynin aan loo qorin habeenkaa abadan. Wallaadan cunaynin ooda cabbaynin waxaan horay u qorayn. Adiga asbaabta unbaa laguu diray, shaqada unbaa laguu diray, asbaabta la imo baa lagu yidhi. Maryamo binti Cimraano oo umula la yidhi geedkan saa u gilgil, wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqitu calayki rutaban janiyan fakulii washrabii waqarrii caynan faima ila aakhiri alaaya. Gabadh umula maxay geed dhan oo timira ka qaban kartaa? Annaga asbaabta unbaa nalaga doonayaaye, hamoodina saaxiibayaal. Yaa haddii Ilaahay intuu maskaxad wax ku barata ku siiyey, oo gacan aad wax ku qorto ku siiyey, oo caafimaad aad ku shaqaysato ku siiyey, oo gaadhigii aad ku tegi lahayd kuu sahlay, lacagtaad ku gadan lahayd, oo meeshaad ka shaqayn lahayd Ilaahay kugu sakhiray, oo amni kaa dhigay, inaad mooddo inaad libax soo dishay, anaa shaqaystaado, adeer jooji. Waxaa lagaa rabaa suu xoolaha Alla kugu barakeeyo arrintan Ilaahay u celi. Alxamdulilah, ka marna carabka iska dhammaanin. Marka risqan xalaalan, risqan xalaalan khaalisan laa shubhata fiihi walaa xaraam, naafican mubaarakan. U fiirso, marka waxaa arkaysaa qoys danyar ah oo lacagta uu qoyskan ay qaataan qoyska ka yar qaata ayaa waxaad arkaysaa maxay isagoo oo ayagoo Ilaahay u barakeeyey xoolahoodii. Bismillaahi bay dhaheen, xalaal bay ka soo shaqaysteen. Kadib اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم آمين.
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا ورزقا طيبا، رواية كلا ورزقا واسعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waan isu soo tukanaynaa. Saadaan usoo tukado 15 minute kadib, 15 daqiiqo kadib waa idinla joogaa, hayga fogaanina insha Allahu tacaala. Shanta oo gow iska dheh, shanta oo gow ah, qof walba ready, diyaar noqo si aan u dhammaystirano labada qaybood oo kale oo ah wa risqan tayiban iyo wa camalan mutaqabala. Marka intaas dadkay salaada usii joogtowna sii tuko.